Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Ciidul mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeena weydiimaha Moha Talyaani. Barnaamijkan, saaxiibada, waa barnaamijka su-aalaha igu soo weydiisaan, sidoo kale ana jawaabahooda aan soo diyaariy, aan halkan kusoo gudbiyey. Sidoo kale hadda kadib channelkeena, saaxiibada, wuxuu ka bixi doonaa toddobaadkii hal mar ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkan part two ayaan kasoo samayn doonaa. Su-aalo walba aad qabtana, saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka hadda aad daawanaysa qaybta commentiga ayaad kusoo qori doontaa. Sidoo kale qaybta communityga su-aalihii aan soo saar, su-aalihii aad rabteen ay ugu soo weydiisaan, jawaabahooda ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale saaxiibada, ku dhawaad toddoba ama lix miya aan soo qaatay dhowr commenti, saaxiibada, sidoo kale jawaabahooda ay halkan kaga bagan doontaan. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan su-aalaha jilaaga noloshiisa taabanaya, sidoo kale waxyaabaha fanka quseey, laakiin ma suurtagelay, saaxiibada qiimaha badan, inaan soo qaato su-aalaha lamida, sidoo kale isbarbardhiga jilaayaasha, jilaa hebel, jilaa hebel yaa awood badan, sidoo kale film hebel xogtiisna sii. Waxay noqonaysaa barnaamijyadaas inaan barnaamijyo gaar kasoo sameey, laakiin ma noqonaysa, saaxiibada qiimaha badan, in barnaamijkan lagu soo dhex daro, waayo barnaamijkaas wuu ballaaran yahay. Sidaa daraaddeed maanta, saaxiibada qiimaha badan, dhowr su-aal aan muhiim u arkay ayaan soo qaatay, aan halkaana jawaabahooda kusoo gudbin doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaran, ilowin inaa muuqaalka like noo saarto. Bal marka hore, saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa su-aasheena koowaad. Sidoo kale commentiga intaan soo saari doonaa meelaha meeshan dhinacan labadaas mid unbaan soo saari doonaa. Su-aasha koowaad, saaxiibada, waxaana soo weydiiyey qofka ku magacaaban Cumar Cusmaan. Wuxuu yidhi: "Magacayga waa Cumar oo ku nool Burco. Ustaad, labada atriisha ee Juhi Chawla iyo sidoo kale Bhumi Pednekar upcoming movie no waxaad noo sheegtaa upcoming movieskooda." Wuxuu ka wadaa aflaamta ay soo wadaan ay la imaan doonaan noo sheeg. Marka hore waxaan ku hormari doonaa atriishada lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Saaxiibada qiimaha badan, Bhumi hadda waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan, kaasoo ay la soo wada Akshay Kumar, atriisho koowaad ay ka tahay. Sidoo kale filimkaas waxaa la daawan doonaa 11-ka Agost ee bisha dambe ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirna Juhi Chawla, waa ka warqabnaa atriishadan 90-aadkii ilaa horaantii qarnigaana waxay atriisho fanka, saaxiibada qiimaha badan, saldhigata awood ballaaran ku leh, laakiin sanadihii ugu dambeeyey saaxadda laga waayo. Juhi Chawla markaan fiirna, saaxiibada qiimaha badan, filimka ugu dambeeyay ay kasoo muuqato waa filimka lagu magacaabo Sharmaji Namkeen. Filimkan, saaxiibada, waa filimka ugu dambeeyay uu sameeyey Rishi Kapoorka geeriyooday. Sidoo kale ayadana door ay filimkan ku leedahay. Sidoo kale waxaa la daawaday, waxaan u malaynaa in la daawaday bishii Maars ee sanadkan 2022 ee la daawaday. Xitaa Rishi Kapoor filimkan qabiye ayuu kaga dhintay. Sidoo kale doorkiisana waxaa dhammaystiray ninka inta badan Soomaalida u yaqaana Nana Manexe ama Uusa Buukin. Su-aasha kale, saaxiibada, aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Mumta Yuusuf Daahir. Waxayna weydiisay: Rashmika Mandanna iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda xidhiidh miyaa ka dhexeeyo? Inta badan, saaxiibada qiimaha badan, media waxyaaba badan iska burbunay. Haddii laba jiraa laisku arka, waxa la leeyahay labadan jiraa waxaa ka dhexeeya xiriir. Sidaa daraaddeed waxaan ii xaqiijinaynaa Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Rashmika Mandanna waa keliya close friend ama laba saaxiib oo inta badanna isku dhow, xitaa laba film oo classic ay isla sameeyeen, laakiin wax xiriir ah kama dhexeeyo. Su-aasha kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah, waxaan soo weydiiyey isla wiilka lagu magacaabo Cumar Cusmaan. Wuxuu yidhi: "Ustaad, sababta uu Aamir Khan darajada megastarka u gaari waayey maxay tahay?" Sidoo kale wuxuu yidhi, saaxiibada qiimaha badan, ninkan fanka waqti dheer ayuu ka tirsan yahay, sababta uu megastar u gaari waayo maxay tahay? Haddaba waxaan sheegi doonaa shuruudaha megastarka lagu noqdo iyo sidoo kale Aamir Khan, saaxiibada qiimaha badan, shuruudaha u degsan markuu film sameynayo. Shuruudaha megastarka lagu noqdo waxaa ka mid ah: kow, horta jilaaga 10 sano xiriir ah inuu hogaanka uu fanka Hindiya asiga uu haayo. Sidoo kale star powerkiisa hoos u dhicin. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sanadka marka uu yartahay labo ama saddex film inuu la imaado. Sidoo kale filimkiisana waqti fasax hala saaro ama waqti fasax uusan jirin hala saaro, inuu nidaamka loo yaqaano bumper open ku furmo. Sidoo kale 3da maalmood ugu horeysana ganacsi waal uu sameeyo, jalaaga awoodiisa uu ku gado. Shuruudaha oo shuruudaha megastarka laga rabo. Haddaba Aamir Khanna shuruudaha u degsan maxaa ka mid ah? Aamir Khan, sidaan ka warqabno, ninkan waxaa loo yaqaana, saaxiibada qiimaha badan, waa nin inta badan waxyaabo badan u gorfay, sidoo kale ikhtirac cusub Bollywoodka kusoo kordhiyay. Aamir Khan shuruudaha u degsan waxay tahay filim uusan weligiisa waxna ku darin waxna ka dhiminna maba sameeyo, horta shuruudiisaaba ka mid ah. Sidoo kale ninkan shuruudaha u degsan waxay tahay filimkiisa inta badan wuxuu la eegtaa xilliyada fasaxyada waaweyn uu jiraan, sida Christmaska. Sidoo kale inta badan aflaamtiisa xilliyada Christmaska fasaxyo qaran oo gudaha dalka Hindiya ka jira unbaa la daawadaa. Sidoo kale ninkan shuruudaha kale u degsan wuxuu yahay markuu film sameynayo doorkiisa 100% wuxuu jecel yahay inuu ku run sheego, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, inta badan doorarku aflaamta ka sameeyo wuu isku ekaysaa. Sidoo kale hadda filimkiisa Laal Singh Chaddha si fiican ayuu uga cadaalad falay, muddo 4 sano ayuu shaqadiisa gelay, sidoo kale suu doorkiisa uga run sheegay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khanna inta badan sanadkii Hal film hataa iska daa sanadkii, markii ugu yartahay ninkan 5 sano markuu maqnaado hal mar uu soo dhaca, taasoo ka dhigan Aamir Khan joogtana ma ahan, saaxiibada qiimaha badan. Sidaa daraaddeed megastarka qofka waxaa laga rabaa 10 years consecutive inuu ahaa, saaxiibada qiimaha badan, 10 sano oo xiriir ah inuu fanka uu horkacayo. Sidoo kale sanad walba laba ama saddex filmna inay usoo baxaan. Sidoo kale star powerkiisana inuusan hoos u dhicin, saaxiibada qiimaha badan. Sidaa daraaddeed Aamir Khanna way adag tahay hal sano gudaheeda inuu laba film la imaado, taasaa sababtay in Aamir Khan uu darajada megastarka gaaray waayo. Su-aalaha kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah qofka lagu magacaabo Cabdalla Nuno. Wuxuu na soo weydiiyey: "Saaxiib, waxaan rabay filimka Indian 2 hogaamiye ka yahay Kamaal Xasan, macluumaad naga sii iyo goorta uu soo baxay doono." Saaxiibada qiimaha badan, horta run waaye, ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan wuxuu dawis ku waday filimka lagu magacaabo Indian 2. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Kamaal Xasan ay hogaamiyey ka. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shankar. Sidoo kale waxaa qarash gareynaya shirkadda loo yaqaano Lyca Production. Filimkan 40% waa la duubay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa isku dhaceenba directorkii sameyna ee Shankar iyo sidoo kale shirkadda iskale lagu magacaabo Lyca Production. Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay. Sidoo kalena ninka lagu magacaabo Shankar inuu filimkan dhamaystirana wuu diiday. Sidoo kale ninkan saaxiibada directorkan Shankar hadda wuxuu agaasimayaa filimka RC 15 oo Ram Charan u sameynaya. Sidaa daraaddeed xitaa dooda iskale shirkadda loo yaqaan Lyca Production iyo sidoo kale ninkan Shankar, saaxiibada qiimaha badan, arrintan ilaa heer maxkamad ay gaartay. Sidaa daraaddeed weli arrintaasna way cakaranta, wax xal loo maana. Sidaa daraaddeed filimka Indian 2 shaqadiisana hakad ama boos ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale Kamaal Xasan markuu filimkiisa ugu dambeeyay Vikram xayeysiin u sameynaya saaxiibada shabakada loo yaqaana Pinkvilla, su-aal ayay weydiisay, taasoo in filimkiisa Indian 2 uu akhbaar ka siiy ama in filimkan haddii shilfad lagu simo iska falaha la iska gelay aan la samayn doonin. Saaxiibada, Kamaal Xasan wuxuu yidhi waa 100% filimkan shaqo ahaan waa dhammaystiri doonaa, sidoo kale daawadayaashana way ku raaxaysan doonaan. Laakiin wuxuu yidhi goortay noqon doonta lama oga, maadaama saaxiibada qiimaha badan Shankar iyo sidoo kale shirkadda Lyca Production ay xoogoo khilaaf soo kala dhexgalay. Sidaa daraaddeed filimkan shaqadiisana weli lama dhammaystiro. Sidoo kale waqtiga la dhammaystiro unbaa la daawan doonaa. Su-aalaha kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, waa su-aalaha waa iska badan yihiin, asxaab badan na soo weydiiyeen. Sidaa daraaddeed su-aalaha ugu macquulsan ayaan kala soo dhexbaxnay. Waxaana soo weydiiyey su-aal wiilka lagu magacaabo Daa'uud Aadan. Wuxuu yidhi: "Ustaad, ninka Dhanush maxaa laga haayaa?" Tan kale wuxuu yidhi: "Ninkii Allu Arjuna isagana Pushpa le miyaa laga sugaa mise wax kale uu soo wadaa?" Marka hore aan ku bilaabo ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Allu Arjun sidaan ka warqabno wuxuu cirka sare ku galay filimkiisa Pushpa Part 1. Wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, pan star ayuu noqday, xiddig guud ahaan dalka Hindiya ka wada dhexeey. Marka hore wuxuu iska ahay, saaxiibada qiimaha badan, jilaa goboleed oo iska, laakiin hadda awoodiisa cirka sare ay tagtay. Sidaa daraaddeed ninkan, saaxiibada qiimaha badan, hadda wuxuu isku diyaarinayaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Pushpa 2. Sidoo kale filimkaas ayuu juhdigiisa, waqtigiisa inta badan oo gelin doonaa. Sidoo kale filimkaas duwistiis waxay bilaaban doontaa sida hadda la odorosayo 1da Agost, bisha nagu soo food leh ayay duwistiisa bilaaban doontaa. Sidaa daraaddeed ustaad, ninkan lagu magacaabo Allu Arjun kaliya hadda halkaas film unbuu gacanta ku haystaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Dhanush, saaxiibada qiimaha badan, ninka aniga waa ka yaabay xilligu film bilaabayo duwistiisa ee xilligu dhammayna laga murqo. Sidaa daraaddeed ninkan mashaariic kala gedisan ayuu gacanta ku haystaa. Daraad waxaa kaarta laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Captain Miller ayaa, saaxiibada qiimaha badan, laga soo bandhigay kaarta. Sidoo kale ninkan mashaariicda kale gacanta ku haysta Dhanush waxaa kamid ah film lagu magacaabo Sar ayuu duwiskooda. Sidoo kale film lagu magacaabo Fatih ayuu duwiskooda. Sidaa daraaddeed ninka Dhanush saaxiibada farqihiisa oo buuxaan. Sidaa daraaddeed su-aashaasna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Su-aalaha kale way aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah qofka lagu magacaabo Xam Jilibey. Wuxuuna soo weydiiyey: "Maxay tahay dagaalka u dhexeeya Deol family?" Haddaba su-aashan waan ka jawaabaynaa. Saafila hadda ka hor inaan su-aashan ka jawaabay ayaan u malay, laakiin hadda tafaasiil dheeraad ayaan ka bixin doonaa. Sidaan ka warqabno, Deol family waxaa, saaxiibada qiimaha badan, aabbuha familka ninka lagu magacaabo Dharmendra. Dharmendra xaas hore ayuu qabay. Sidoo kale xaaskiisa koowaadna waxay u dhashay wiilasha kale ah, saaxiibada qiimaha badan, Sunny Deol iyo Bobby Deol. Sidoo kale gabdho kale aan fanka aan shaqo ku leynin ayay u dhashay. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Dharmendra wuxuu saaxiibada jecel waali u qaaday atariishada lagu magacaabo Hema Malini. Waliba 80-aadkii ilaa 70-aadkii ilaa 60-aadkii waxa ay, saaxiibada qiimaha badan, Hema Malini quruxleyda Bollywoodka ay haystaan. Sidoo kale jilaayaasha ugu awoodda badnaa fanka Hindi waqtigaas ayay la shaqayn jirtay. Sidoo kale inta badan waxaa loo yaqaanaa dream girl ama gabadha rayada ayaa loo yaqaanaa. Haddaba Dharmendra gabadhaas ayuu jecel u qaaday. Sidoo kale geed dheer iyo geed gaaban wuxuu ugu fadhiistay siduu Hema Malini saaxiibada nolosha ula wadaagi lahaa. Haddaba maxaa dhacay? Dharmendra iyo sidoo kale Hema Malini waxay isku soo dhawaadeen intay socoto dubista filimka weyn lagu magacaabo Sholay. Intay socoto dubistiisa ayay isku soo wada dhamaadeen. Xitaa ninkan, saaxiibada qiimaha badan, atrishadan superstarada kale saaxiibada dagaal kula jireen, sidoo kale ayada rabitaan ku wadina uu kasoo xejisay. Sidoo kale jecel fara badan ayuu siiyey.
Haddaba sheekada waxay timaadday guur. Maadaama guur ay timaada, ninka Dharmendra wuxuu haystaa diinta Hinduuga, sidoo kale Hema Malini ayadana waxay haystaa diinta Hinduuga. Sidaa daraaddeed haddii maanta uu rabo ninka inuu guursado Hema Malini, waxaa qasab ah inuu furo xaaskiisa hore ee u dhashay Bobby Deol iyo sidoo kale Sunny Deol. Sidaa daraaddeed haysan midaas u dhicin, ninkan wuxuu rabaa xaaskii hore inuu haysto, Hema Malinina oo nolosha la wadaag. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Dharmendra iyo Hema Malini waxaa la sheegay waqtigaas waxay qaateen diinta Islaamka. Sidoo kale diinta Islaamkana keliya waxay u qaateen si ay isku xalaalaystaan, maadaama diinteena Islaamka, saaxiibada, ogasha ninka ragga inuu afar xaas ama afar haweeney uu guursado. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay Dharmendra wuxuu qaatay diinta Islaamka, wuxuu guursaday Hema Malini. Sidoo kale waxaa la sheegaa, saaxiibada qiimaha badan, Hema Malini iyo Dharmendra keliya waxa la dhahay diinta Islaamka waxay u qaateen keliya inay isku xalaalaystaan, maadaama ilaa maantadan la arkin Hema iyo sidoo kale Dharmendra oo diinta Islaamka ku wada dhaqaaya. Haddaba markay dhacay Dharmendra inuu guursaday gabadha lagu magacaabo Hema Malini, ninka lagu magacaabo Sunny Deol wuu xanaaqay. Sidoo kale cuqdad ayuu u qaaday eedadiisa Hema Malini. Xitaa waxaa la sheegaa, saaxiibada qiimaha badan, Sunny Deol wuxuu la maseeray hooyadiisa ayaa la dhahay inta badan, maadaama uusan jecel aabihiisa inuu xaas labaad samaysan. Ogaalda ninka lagu magacaabo Sunny Deol waa xildhibaan ka tirsan hadda baarlamaanka. Sidoo kale Hema Malini ayadana waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Sidoo kale labadana, saaxiibada qiimaha badan, salaan iyo sidoo kale wanaagna kama dhexeeyo. Haddaba Hema Malini waxay u dhashay ninkan lagu magacaabo Dharmendra atrishada caanka wada naqan waa gabadha lagu magacaabo Esha Deol. Esha Deol iyo Bobby Deolna waa isku aaba kaliya, laakiin saaxiibada qiimaha badan waa kala hooyo. Sidaa daraaddeed Deol family, saaxiibada qiimaha badan, uu dagaal saas u weyn kama dhexeen, laakiin Sunny Deol kaliya ayaa cudad qaba, maadaama uusan raali ka ahayn aabihiisa inuu guursado atrishada caankeeda lagu magacaabo Hema Malini. Sidaa daraaddeed su-aashaas halkaas ayaan kaga baxay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan. Barnaamijkeena weydiinta Moha Talyaani part 1 halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Sidoo kale su-aalo walba aad qabtana qaybta commentiga muuqaalkan hadda aad daawanayso ayaad noogu soo qori doontaan. Sidoo kale insha Allah, saaxiibada qiimaha badan, markii su-aalo macquul lii soo weydiiyo, sidoo kale jawaabahoodana waa soo diyaarinaa, muuqaal cusub ayaan kasoo diyaarin doonaa. Sidoo kale su-aalaha, saaxiibada qiimaha badan, ha noqdaan su-aalo oo macquul ah. Sidoo kale su-aalo isbarbardhig haddii noqoto, su-aalahaas waxay noqonaysaa in muuqaal gooni laga soo sameeyo. Sidaa daraaddeed barnaamijkaasna gooni ayuu noqon doonaa. Waad ku mahadsantihiin. Wax walba su-aal aad qabtiinna muuqaalka hadda aad daawanaysiin qaybta commentigiisa igu soo wareejiya. Waad mahadsantihiin, saaxiibada. Hadday taa markii kuugu horeysa channelkeena soo booqanaysa, subscribe noo saar. Sidoo kale alewina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Hadday taa markii kuugu horeysa soo booqanaya channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale alewina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo diraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.